Horta shiikho, waa ku daawadaa, nin dhalinyaraa baa tahay. Aniga shalay clip aan leeyahay baa soo duubtay, hadda kahorna clip kale aan leeyahay baa soo duubtay. Adiga shakhsiyan kuma gefin, kuma caayin. Diinta Islaamka iyo nabigeena suuban sala Allahu alay wasalam waa inoo dhexeeya. Aniga hal shay, hal wax baa igu leedahay. Haddii aan qaldanahay, shiikh baa tahay, inaa iwaaniso oo tiraahdo waxa weeye, war aarka Sanaagow walaal, waa qaldantay, kelmadda kelmaddaasaa samaysay, qaladka ay qaladkaasaa samaysay, diintun waxaasay ka qabtaa, waxaasa samaysay, toobadkeen. Laakiin inaa adiga diinta isku difaacdo oo gaashaan ka dhigato oo aniga tiraahdo Nuuraaf Casay, Nuuraaf Casay, inaad tiraahdo, marna tiraahdo Goosha Sanaagay, ma kaa qabtaa mise waxaa shiikhnimo ku tahay waxaasi? Bal ku soco, codkaagana dheeray, codkaa hogaaman yahay.
Waa yahay, tawfiiqda Ilaahu noofij. Hadda aniga si fiican baad ii maqashaa, soo maaha?
Ku maqlaya, siida.
Qodobkaaga horta qodob waa mid adigu iga sheeganaysa, midna waa midka kiiskaad ku dhacday.
Aye.
Mid aad adigu ku dhacday, yani nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo dhexeeyaa. Marka ruuxu uu leeyahay nebigu horta calayhi salaatu wasalaam hadba wuxuu xigaa ciddii jecel ee difaacaysa unbuu nebigu xigaya calayhi salaatu wasalaam.
Waa gartay.
Gabadh baa nebiga aflagaadisay, ruux muslima adigoo ah baa tiri mawduucaas mawduuc ka baxsan oo mawduucaas mawduuc ka weyn baynu yahay, taas Ilaahay bay u taalaa, waana mawduuc qaran qaran kugu celin maayo taas. Arrinkaas haddii xataa markaa la dhoweeyo, culummada a'imada qayba waxay qabaan ruuxa Nebi Maxamed aflagaadeeya, dufaaca ama ku raali noqda ama yacni u maldaha oo dadkii u maldaha inuu la xukun yahay. Horta qodobka waa khaladkaaga wey. Ama qodobka hadallada adiga ah, afcas iyo goosha taas ah, waxaan ku leeyahay, waxaa la yidhi hal baa geela cunta oo cabaada, waa lagu horreeyey. Waxaad igaga horreysay, aan kuu sheega de, aan kuu sheego. Waxaa la yidhi ninka markaad diriirtaan oo aad dagaalantaan, sheekh iyo waxaan iyo wadaad markaa laga yimaado, waxaan anigu khamiisun baan wataa ma oran, laakiin ummadda kuma oran sheekh baan ahay. Khamiiskan iyo cumaamadan cinda Allahi waa calal wey, Ilahay agtiisa waxaa Ilahay qiimeynaya waa qalbiga wey.
Waa gartay.
Nin markaad ninka dagaal u cilaamiso oo aad caydo, qaacidada ah aan ku caaya adigu iyo ammaan xagee bay ku taallaa? Ila mar hore David igu lahayd, David Beckham iyo waxaad lahayd, waad garanaysaa muuqaaladii ugu horreeyey intaanan kuusoo oro anoonba kuba arag oo aanan soo qabsan oo aanan kula hadlin oo arkaya waxaad daabulanayso wixii akhdaa badan oo kaa dhacda aan arkayo aanan xataa sooba taabanin.
Ku soco.
Waad ifahamtay ma filaya?
Waa ku fahmay, ma dhamaysatay?
Waa dhamaysaa anigu taan adaa ku horreeyey waa.
Mukhtaar, soo dhawow. Mukhtaarow, horta aniga Qadan Qaran markii aan ka hadlayey arrinkeeda, waxaa soo jartay intii adiga ku anfacaysay ee aad rabtay Rabtay in aad ka faa'iidaysato, bulshadana aad dareenkeeda ka ganacsato, fiisna ka raadiso.
Aad iyo aad, sax sax.
Waa ku tilmaamay waay. Waxaa soo qaadatay marka aan leeyahay waxaan waanu fiidiyoga dhamaystiran baa dadka soo dhigaya. Waxaan idhi annaga arrinkaasi hadda inama khuseeyo, diinta iyo awqaafta dowlad bayna Somaliland ka jirta oo Hargeysa, oo diinta iyo awqaafta wasiir baa jira, dadkaasaa xukuminaya. Laakiin annagu maadaama baba fikirnahay, waxaanu ka hadlaynaa arrinka dhibaatada ninka loo geystay dadka uu sheegno. Laakiin arrinkii diinta inay ku gaftay waa la arkay, diinta iyo awqaafta ayaa arrinka ku shaqale. Intaasaan idhi, intii waa jartay, waxaa soo qaadatay inta aan leeyahay arrinkaasi inama khuseeyo. Okay, dhib male, dhib male. Haddii xitaa anigu aan ku caayay, adigu ku yidhi David Mukhtaar baa tahay, inaa ii jawaabto xaq baa u leedahay, waa kuu garaabaya, waxaa harta igu caayi kartaa. Laakiin nin raga inaad tiraahdo gool Goosha Sanaagey, adigoo shiikha, halkaa waxaa ka soo qaadaysa dumarkii Soomaaliyeed inaa cay u aragto oo aniga ikaadii inaad dumarkii cay ka dhigto. Aniga way oran kartay faranfarka Sanaag, way oran kartay wax kale, jaahilka Sanaag, way oran kartay doqonka Sanaag, way oran kartay nacaska Sanaag. Laakiin inaad dumarkii intaad yasto oo aad tiraahdo Goosha Sanaag oo dumarkii wixii carruurtii jaahiliinta ku hadli jiray aad ku hadasho, maxay adiga kugu tahay? Soo dumarka yeesi maysid. Ku soco.
Aad baa u mahadsan tahay. Ilaahayow, Ilaahayow nawaafaji kelimadda xaqa ee tawfiiqda ah. Adigu horta hadalkaagii koowaad haddaan ka daba tago, weli waxaan u malaynayaa khaladkaagii inaad sax usii aragto oo ah inaad tiraahdo oo tilmaanto Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam inay cid gooniya mas-uul ka tahay. Iminkaan kuleeyahay Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, adigaaga public figureka sheeganaya iyo anigaygan wadaadka sheeganaya ayaa iyo ka daawanaya, intayna daawanayso dhan waxay mas-uul ka yihiin inay Nebi Moxamed difaacaan caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam cirdigiisana keliya kuma filla in hadal TikTok laga qiiroodo, laga ooyo, laga hadlo keliya.
Waxay u baahan tahay awood iyo xoog iyo dil gacan. Waxaa ii bannaan aniga dowlad markaan ka tago, wasaaraddan awqaafta iyo diinta agteedaba aniga sharafka male, tay doontaa ha noqoto, leanna maba difaacaysa Nebi Moxamed. Midaan kuu leeyahayna waxaa weeye 2 sano xadhiga iyo sanad xadhiga Ilaahay uma soo dejinin, xukun diimeedna maaha, shareecada Islaamkana kuma qotonto ninka Nebi Moxamed caaya inuu xadhig leeyahay. Taasaysan mas-uulba uga ahay Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kow, intii aad rabtay baad ka soo jartay, waa sax. Intaan rabay baan ka soo jartay. Waxaan intaan rabay uga soo jartay aniga kelmadda intaasaa i qusaysa.
Inta
Kelmadda hee inta war muxuu leeyahay? Waryaa, war aniga intaasaa i qusaysa baan ku yidhi. Kowdhi.
Haye.
Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, foostada kale ah, gabdhahaad rabtaa inaad mar kale isku kaaya xagga usoo jeediso. Horta gabdhuhu yasma maha, cayna maha. Anigu gabadh kuguma caayin. Ilaahay wuxuu leeyahay: wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Adiguba muslim baad igu caayi karaysa, adigoo igu cayn karaya Cumar bin Khadaab, qof un igu dhihi kara oo dadkaa wadaadada Xasan Sheikh muu igu sheego, fahmi muu ummadda Ilaahay igu sheego, caadiga Islaamka iyo saxda igu sheego. Maxaa gaal iyo dheefal beekam adigu aad ila aad ay taadii waxaad ka gubanaysaa. Anigu gabadh baanba kugu sheegay, adiguna gaal baad igu sheegtay oo nin gaala magaciisa aad igu sheegtay. Waay aad kula quman tahay adu leedahay anigu gaal kugu sheegay, see gabadh igu sheegay? Caqligaasi xagee buu ka dhaadhacayay? Bal adigu ka hadal.
Waa kaga jawaabaya, taa waa kaga jawaabaya. Anigu ma la laabto, toos baan kaga jawaabaya. Aniga markaan ku iri David Mukhtaar baa lagu dhahaa oo nin gaal aan kugu sheegay David la dhaho, Beckham kuguma sheegin, David Mukhtaar baan ku yidhi. Nin gaala magaciisa aan kugu sheegay inay qalad tahay oo aan ku caayayo, waa u bareeray. Haddeerna waa ku leeyahay David Mukhtaar oo kale dhibaato male. Adiga laakiin inaad gabadh igu caydo, ikaadi, inaad gabadh igu caydo tiraahdo gabdhuhu waa cay, anigu David Mukhtaar waa cay, anaa kule cayda cay baa ku bedeshay. Laakiin adiga halkaa maxaa ka cad? Inaad dumarka cay u taqaano. Anigu David Mukhtaar cay baan u aqaanaa, anigu David Mukhtaar cay baan u aqaan, waa kugu caayay.
Way aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo.
Adigoo dumarka cay baa u taqaanaayo, waad igu cayday, ciqro.
May, dumarka anigu ceeb uma aqaano. Marka nin raga may eeg, nin raga marka laga soo dejinayo mansabkii uu saarnaa oo la geenayo, iyo gabdhaha, marka gabdhaha la joogo, iyaga gabadhnimadoodu waa sharaf uga qiimo badan ragga uga qiimo badan.
Maxay igu cayday?
Laakiin ninka ragga marka loo lagu yidhahdo adigu gabadh baa tahay, waa tuhun naftiisa ku jirta wey. Saad igu tiri David baan ku yidhi, iminkana waa kulay, baan anna kugu yidhi, iminkana goosha sanaagii baa kulay.
Dee waa ka saa soo bareer, saa soo bareer dee. Saa u bareer, ku soco, haye.
Ya. May May, masalada talabaad, mid labaad baan kuleeyahay, mid labaad baan saxa kuleeyahay.
Haye, ku soco.
Midda labaad ee saxa baan kuleeyahay waxaa weeye, tan kale waa cafiya masaaxa iga baan kaa weydiisanaya, iska kay cafi. Taa kalena insha Allah waa kaa cafiyey. Laakiin masalada ah inaad Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cid gooniyo u tiiriso oo difaaca ah, ma iyagay u taallaa? Soo ma ogid inay khatar tahay? Inaad ka laabato miya kula munaasab ma tahay oo aad ka noqoto oo Ilaahay dartii uga toobad keento, mise waxaad leedahay jahli baa igaga, waxbaa igaga jiro, ha layga tuhum saaro, sidee bay u noqon kartaa? Oo markaa waan ka hadlaa.
Okay, su-aashaa kaga jawaabaya. Diintu ma qabtaa wixii aad isku khilaaftaan inaad u laabataan Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo axaadiista Nebiga iyo wa ulul amri minkum, ciida mas-uulka ah dalka markaa?
Asal asal.
Sax ma tahay?
Ilaahay iyo rasuulkiisa.
Allah alayhi wasalam iyo dadka mas-uulka Iyo ulul amri soo ma
iyo ijmaac iyo qiyaas. Ijmaac iyo qiyaas.
Dadka dalka mas-uulka ah xitaa ee madaxda ah laftigeeda soo in loo daba fadhiisto ma arrimahan?
Waa la adeecayaa, laakiin maxaa lagu adeecayaa, sayidi?
Okay, sug. Ulul amri minkum hadday tahay, anigu waxaan idhi diinta iyo awqaafta ayaa arrinkaas qabanaya. Hadday diinta iyo awqaaftu qaban waayaan, aniga inay qabato maaha. Waa inaad qol ka soo furataa, tiraahdaa diinta iyo awqaafta waa dad aan sharciga aqoon, waa dad aan qaran qaran waxa ku samayn, oo aad halka ka soo fadhiisataa. Anigii dadka u sheegay kuyi diinta iyo awqaafta waa anigii igu soo qabatay, ma garatay? Anigoo ilaa hadda anigu boontan ku taaganahay. Mida kale, Nuur Afas maxaa ka waday garcow?
Wareedhe, ay caayine, waryaa.
Ay, rallo, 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 Maxaa ka Ha.
Waryaa. Waryaa. Wareedhe. Aniga may maqli. Ku salli nabiga calayhi salaam, allahuma salli calaa Nabi Muxamed calayhi salaam.
Maxaa ka wadaye?
Mawduuc waa kugu oo Nuuro Afcas kuma oran. Adaa Nuuro iska jeclaystay, anigu Nuuro Afcas kuma oran. Ilaahay ka baq, Ilaahayna ummaduna waa markhaati bay ka tahay. Nuurana kuma oran. Ilaahay ka cabso, waa kugu noqonaya mawduucaasi. Tan maadan oran wasaaradda awqaafta bay u taallaa, markii dambaad raacisay innaga mawduucina quseeya maaha baa tiri.
Sax.
Iminka inta masalada mata inaga inama qusayso, yaan laynaga leexin. Mawduuceeni wuxuu ahaa qooqaaga, soo sidaa mu ahayn?
Maya, yani Dhibaatada qooqaada loo geystay baan ka helay, baa anaga bal fikir noo qusaysaan ku yidhi.
Sax wala la? War wax dhibaato cidi u geysatayba ma jirta, iska badaa. Dhibaato loo geystay ma jiro, waa qiira jabaankan iyo nolosha yuuska lagu kala kicinayo, waxba kama jiraan.
Waxaan ku weydiiyey keliya, ma tiri wax noo taalla maaha innaga?
Waxay u Diinta iyo awqaaftan ku daray.
Haya, maya. May, kelimada ka horeysa ta waad gaadhaya.
Waxaan ku yidhi inaga babal fikradan arrinkaasi inoma yaalla, diinta iyo awqaafta u yaallaa. Arrinka waa yidhi, ma beeninayo.
Waayay, arkow. Haddaana inagu ka hadlin, adigu haddaadan ka hadlin, ay mawduucyo fara badan baad ka hadashaa. Suldaankaaga haddii laga hadlo, yani adiga u hadlaya, warya deegaankii markii wax lagu qorqorayay ninka u hadlaya waa adiga, waddankaba adiga reer dhan baad u hadashaa, sax? Reerkaaga miyay ka qiimo badan yihiin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam?
Maya.
Adigu hadli weyda Nebi Maxamed.
Allahumma salli ala sayyidina Maxamed.
Maxaad isaga ugu hadli weyda marka saysan kugu oran?
Isaga waxaan ugu hadli waayaan kuu sheegaya maalinta hore diinta iyo awqaafta baan rabay inay xirto. Nebiga wax loo doodo maaha. Gabadha nebiga wacay, dembi bay gashay, dembi bay gashay, dembi bay gashay, diinta wayna ku qaataa wadaazeed. Anu haddaan caayo ka dhaho Qadan Qaran waa gaalo, maxay soo kordhimayso? Diinta cayda ummadda dhan baa og. Shuyuukhda jooga masaajidka Hargeysa baa la rabay inay guriga u tagaan, soo xiraan. Haye,